Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Kenya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay guddi baaris ku sameynaya kiiska caruur lagu dilay magaalada Baydhabo. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay dad u geeriyoodeen cudurka safmarka ah ee COVID-19. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in dib ay u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa wasaaradda warfaafinta shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waxa uu sheegay in dadaal badan ay sameeyeen madaxda ugu sarreysa dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay sababtay in xiriirkii ka dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu ahaa mid markaasi aad u xumaa in hadda uu soo wanaagsanaaday, islamarkaana xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya uu hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u soo celisay.
Oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku baaqeen in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Ugaasyada iyo salaadiinta dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in si sharuud la-aan ah loo joojiyo dagaal laba beelood oo walaalaha ku dhex maray xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka waxay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo dirarta labadaasi beelood. Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, Ugaas Cali Ugaas Maxamed, Ugaas Shufeec, Ugaas Cabdixakiin Ugaas Maxamed, Ugaas Sadiiq, Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Suldaan Lugaloox ayaa sheegay in dagaal qof muslim ah la dilo aysan faa'iido lahayn adduun iyo aakhiro.
Aysan fiicneenba dagaal sidiisaba inuu mar walba dhaco, haddana in bilahan oo kale lees dagaalo, weliba tobankii dambe ayadoo lagu jiro, aaday ma aragtay u dhibaato badan tahay. Reer Jajeelo iyo reer Makanaba waxaan leenahay, walaalayaalow, joojiya dagaalka, xabadda joojiya. Xabad joojin waayo waxa aan ku dhawaaqayno. Isku imaada oo wada hadla. Dadaalada ay wadaan ragga culummada iyo odayaasha nabadoonnada ee ha la aqbalo, ha la qaato. Annaga mar walba waxaan diyaar la nahay ducaan diyaar la nahay. Dagaalka hala joojiyo, waa idiin duceyneynaa. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, tobankii dambaa lagu jiraa, dagaalka hala joojiyo.
Oo maxaa idhaahdaa, xabad Iyo dil iyo qof muslim la dilo dhibaatada ay leedahay adduunya iyo aakharo. Wiilkii waa dhintay, agoomanow ka tegay, calool xumo way jirtaa oo maalin walba qofkii xasuus xunaa qalbigiisa ku harayso. Waxaan leenahay waxaa ka fiican inta xabad laysku ridi lahaa in la wada fariisto oo wixii maxaa idhaahdaa walaalaha dhex yeelo. Waa sida horey loo sheegay, sheekhii ugu horrey uu sheegay, caaqiliinaad leedihiin, culumaad leedihiin, waxgaradaad leedihiin, aqoon-yahanaad leedihiin. Marka intaas oo isu timidi in ay xallin waayaano wax yar oo alxamdulilaahi un Ilaahay xaalkaas ogyahay. Annaga hadda ma ogin waxa laysku haysta, ma caddayn karno, laakiin wax un maanta maxaan ku idhaahdaa un deegaan iyo soohdin iyo wax un lamid ah waa sida aan rajaynayo. Waxaan soo jeedinaynaa walaalaheena, waa idin jecelnahay. Labada beelood oo meesha ku dirirayso waa labadeenna, gacanteenna midig iyo gacanteenna bidax. Waa fogaanay, Xamaraan joognaa iyo xilli Ramadaan. Haddaan joogi lahayn meel ka dhow waaba soo waan imaan lahayn. Waxaan leenahay warka waa sii badiyey, raggaa iga dambeeya waasiye ah. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka baryaynaa inaad xabadda joojisaan.
Dagaalkaasi hadda dad hadday ku dhinteen, waaba ku dhinteen say ila tahay, waa maqalnay. Qofkii dhintay keligiisaa qabri la gey, aawa qabiilka uu diriraya, keligiisaa su'aal meel ku haysata, waxaan asay u yaalliin. Marka waxa adiga kuu yaallo hadhow dambe hebelaa dirir i yiri iyo xamiyad ilma adeeraan u dirire iyo waxba meel kuu qaban maayin dadka. Marka waxaan leenahay nafta hawada ha ka celiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatana uu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih, hay maxaa ku xiga? Wanaha nafsa can ilhawa. Dadkan waxaa isku diraayo waa hawo adduunyo.
Idin leenahay walaalayaal, annagoo duubabkiinnii ah, joojiya dagaalka, dagaalkaa joojiya, kuna bedela wadahadal, wadahadalna ku bedela. Meesha gacanka hadalka ah wadahadal ku bedela. Insha Allahu labada beelood waxaan ka rajaynaynaa, weliba beesha Jejeele iyo beesha Makane, waxaan ka rajaynaynaa inay baaqa annaga u dhaga nuglaadaan.
Waa duubabkii reer Hiiraan, waxay leeyihiin ducay leeyihiin, waxay leeyihiin aragtiyay leeyihiin. Waxaa meeshaas ka dhaca raalli kama nihin. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, si shuruud la'aan ha lagu joojiyo, wada hadal ha lagu dhammeeyo.
Dagaal waxaa la yidhi wiilaa ku dhintee wiilkuma dhasho. Colaadda dagaalka dhibaatada uu keeno qof walbana way saakumeynaysaa. Culayskiisana waxaa weye waa mid haddaan la sii sheegi karin oo dhibaatada uu faraha la galayo. Sidaas laajligeed waxaan ku baaqaynaa annagoo ah ugaasyadii iyo dhaqankii gobolka Hiiraan ka soo jeeday oo jooga Xamar, Muqdisho, waxaan ku baaqaynaa in dagaalkaas la joojiyo.
Ugu dambeyntii, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne waxa ugu baaqay inay ciidamo kala dhex dhigaan labadaasi beelood ee dirirtu dhex martay.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle shalay waxaa maqalnay inay meesha tageen kana soo laabteen. Walaalayaalow, mas'uuliyadda idiin saaran, mas'uuliyadda idiin saaran guta. Dadkaas walaalaha ee islaynaya kala dhexgala, ciidan kala dhexdhiga, xabadda joojiya. Mas'uuliyadda adinkay idiin saaran tahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Xijaar, Xijaar, ku soo dhawow isgoyska Mirinaay. Soomaan meeshaan taaganahay waa kaa codkaasaan rabay inaan ka maqlo, waa kaas.
Kadib maalmo ay xarneed magaalada Muqdisho islamarkaana ay u qaab ekeed furmo dagaal, maanta ayaa dib loo furayaa waddooyinkii u xirnaa qaar ka mid ah ciidankii ka godooday muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Waxaana arrintani si hordhac ugu heshiiyey guddi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay si ay u xaliyaan arrimaha siyaasadda laisku hayay iyo weliba in ciidankii ishorfadhiyey lagu celiya goobihii iyo weliba furmihii ay ka yimaadeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in gebi ahaanba la furayo waddooyinka laga bilaabo maanta.
Waxaa farxad weynaya ah maanta inaan imaado isgoyskii Mirinaayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, waddadana aan furno. Sidaa darteed waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkan uu matalayo taliyahooda Xijaar. Xijaar, ku soo dhawow isgoyska Mirinaay. Soomaan Meeshaan taaganahay waa kaa codkaas rabin inaan ka maqlo, waa kaas. Marka waa mahadsantihiin, bilaahi towfiiq, idinkana ajra iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad waa mahadsantihiin. Ay taliya.
Isgoosyada uu booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka mid ah isgoyska Miranaayo iyo isgoyska Dabka iyo weliba xaafadda Sigale, halkaasi oo fariisin u ahayd ciidamada mucaaradka taabacsan islamarkaana ka gadooday muddo kordhintii ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Beesha Abubakar Gaabane ayaa deeq isugu jirta dhowr neef oo geela iyo raashin waxa ay ku wareejiyeen guddiga badbaado qaran ee ku sugan xaafadda Mirnaayo ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Odayaasha dhaqanka beesha Abubakar Gaabane ayaa maanta afar neef oo geela iyo raashin waxa ay ku wareejiyeen guddiga badbaado qaran ee ku sugan aagga Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Odayaasha afarta Abubakar Gaabane ayaa waxay la kulmeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta ka guddoomay deeqdaas isugu jirtay afar neef oo geela iyo raashin. Xubnahan dhaqanka ayaa Senator Muuse Suudi iyo xubnihii kale ee saraakiisha ee ku sugnaa aagga Mirinaayo waxay kala hadleen xaaladda ciidamada. Sidoo kale waxay bogaadiyeen ciidamadaasi militariga ee ujeedkoodu u ahaa inay ka hortagaan muddo kordhintii kol hore loo sameeyey hay-adaha dowladda. Waxay tilmaameen in bogaadin iyo ammaan ay mudan yihiin ciidamadaasi, islamarkaana ujeedkooda maanta booqashada aagga Mirinaayo uu ahaa kormeerka ciidamadaasi. Wareejinta deeqdaasi isugu jirtay afarta neef oo geela iyo raashinka kadib waxaa madasha ka hadlay nabadoono uu ka mid yahay Nabadoon Cumar Gaabo Cali iyo xubno kale oo ka mid ah dhaqanka beesha Abubakar Gaabane.
Waxaan meesha la nimiday xoolo muuqda oo afartaas neefoo geela oo afar Abubakar soo gaday iyo haddii Alla idankeeda leeyahay 20kaas iyo 30kaas kiintaal oo ay tahay 20na beriid, 10na ay tahay sonkor iyo afarta jiirikaanoo saliidaha. Markay saas tahay walax lagu ekayhaa maahan, waa cawadaha lagu hoydo. Wixii ku xigana dadku waana badan yahay, xoolahana waa haysanaa, xooggana waa haysanaa. Weligaynana nalama xumayno, nagulama xumayno gogoshayna in noogula yimaado. Laakiin wax walba dad waa lagu arkay, wax walbaa lagu arkay. Waxyaalihii la arkay wixii ugu qallooc badnay markaan aragnaan soo baxnay.
Socodkeennu wuxuu yahay taageero diidan walaxaan sharcigu qabin in xil lagu qaato, taageero diidan aan odayaasheynina. Waxa aan ku soconno qurbaanana waxay taageerayaan dadka u taagan sahaydoodii. Wax kale anagu meesha uma iman.
Anunka ducadayna Allah ha aqbalo, diinkeennana Allah ha aqbalo, dalkeenna xur Allah ka dhigo, colaadna nabad Allah ku bedelo, khilaafkana muwaafaq Allah ku bedelo, abaartana aanam Allah ku bedelo, Soomaaliya hal tale hal taabac Allah ka dhigo, talada badan tawfiiq Allah waafajiyo.
Waxaan leeyahay beesha Abubakar Gaabane oo beriga ummadduu ducay jirtay oo xirigan keentay, ummadoora dhan hoy duceehana waxay dhammoo la keenay waa loo hidiyey. Madaxdaayana dhabarka dambaan ugu xirinaha ninkii islahow kuma xiridin madaxdaaya. Anunka Muuse Suudiya Luxuubaa waxaa noo Xaaji Muuse Suudiya, waxaa noo senator, dhabarkaan uga xirina.
Waxaan u soconnay hogaamiyaheenna Hiil Qaran u fadhiya, alxamdulilah, Xaaji Muuse Suudiya Yalaxow. Alxamdulilah, wixii dhibaayana dhibaaya, wixii dhibaaya ana dhibaaya. Waxaan leenahay sida akhyaartu u sheegtay, wixii lasoo mari jiray oo jadwalku ahay oo nidaamku ahay ee layskaga dambay jiray ee wax laysu dhiibi jiray, waxaan rabnaa in sidii laysugu dhiibi jiray laysugu dhiibo, idoon dood lahayn oon dagaal lahayn oon alxamdulilaahi nidaamkuna uu soo mari jiriyey. Waxaan rabnaa marka alxamdulilaahi ninkii inuu wax badsado rabaa, ninkii doorasho diidaa inuu wax badsado rabaahe, alxamdulilahi iimaanka Allah ku gelsho.
Islow Cabdiraxmaan Islow Cumar Mahdi oo dhankiisa goobjoog u ahaa wareejinta deeqdaasi ayaa waxa uu ka hadlay deeqda ka timid odayaasha dhaqanka ee beesha Abubakar Gaabane.
Soonka fadligiisa 10ka dambaan ku jirnaahe, muraadada leeyahay Allah sahlo, muraadada leeyahay Allah sahlo. Waxaa la isugu yimid waxaa waaye difaaca qarannimo waaye, wax sahlan ma ahane. Ilaahay subxaana qaadirka ha noo sahlo, annagoon cidna dulmin Allah noo sahlo. Madaxda arrintan hogaamiyeysa oo Xaaji Muuse ugu weyn yahayna amrigiisa Allah noo raajiyo, amrigiisa Allah noo raajiyo. Cid lagu daysado maanta waa haysanaa, cidaan ku daysana waa haysanaa. Amrigiisa Allah noo raajiyo, caafimaad Allah noo siiyo. Inta kale oo dhalinyartu ugu horreyso oo saraakiisha ugu horreyso iyo nimanka ku xigo oo maxaan ku rahdaa ciidanka ciidamada ah, Ee aan ku jiifno madaxooda, aan ku jiifno madaxooda, Allah noo raajiyo cimrigooda, Allah noo raajiyo.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo odayaasha dhaqanka ee beesha Abubakar Gaabane kala wareegay deeqdaasi geela iyo raashinka isugu jiray ayaa waxa uu ka hadlay doorka odayaashu ay qaateen, isaguna ka mahad celiyey.
Waxaad keenteen wax sahlan maahan, waa waxaan yarayn. Geelaana waa amiiro waaye, amiiro waa geela ugu waaweyn. Raashinkaana baabuur yaraa qaado, aniga ismaba lahaynba, laakiin baabuur barakaysanaa keenay, tiradaa ka badatay. Waxa loo keenana waa dadka hayee mataqaanaa sharciga ayaa dadku nagula jiraa, asagi difaacaya. Ciduna nalama jirteen haddaan waxay qorteen la dhowriin, laakiin ninkan wixii la qorto uu dhowri waaye. Waxaan idiin sheegaa ragga ugu muhiimsan oo u soo gurmaday heer Odaweyn waaye, oo hayihii mataqaanaa sharciga in la dhowro u soo gurmaday.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dhalinyarada degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo taageero isugu jirta waxay u sameeyeen musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Maxamuud Cabdi Dheere.
Munaasabadana xalay ka dhacday Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa ayaa ahay mid ay dhalinyarada degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ay soo dhoweyn iyo taageero ugu muujinayeen musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Mujaahid Xasan Cabdi Maxamed Dugulo. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro tiro badan oo isugu jiray inamo, hablo iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii soo qabanqaabiyey munaasabadani oo isugu jiray aqoon-yahan, culimo, cuqaal iyo suugaanyahan, waxaanay tix iyo tiraaba taageero buuxda ugu muujiyeen musharax xildhibaan Xasan Cabdi Maxamed Dugulo.
Waqtigoo aada inoogu kooban darteed, mujaahidku waynu aad baynu uga wada dharagsannahay. Marka dib loo eego taariikh nololeedkiisii, wuxuu ka mid ahaa, ugu dambeyn wuxuu ahaa guddoomiye jamciyadda Sooyaal. Waxaanu ka mid ahaa markaasi raggii xog ogaalka ahaa halkii fogeyd ee dalka laga keenay. Waxaa kale oo uu garanayaa oo aqoon leeyahay halka ka sii fogee dalkan loo wado. Waa nin aqoon leh oo garanaya.
Kolley hadalkaa intii ugu muhiimsanayd ee la odhan lahaa waxay yidhi dhallinyartii aqoon-yahanka ahayd ee halkan ka jeedisay, oo runtii aan aada ugu faraxsanahay sida cilmiyeysan ee aqoonaysan ee waxgaradnimada ku dheehan tahay ee aqoon-yahaniinta leh ee abwaanada leh ee salaadiinta leh ee bulshadii qayb kastoo ka mida matalaya oo ay uga hadleen halkan, islamarkaana ay barnaamijkan usoo qabanqaabiyeen.
Bulshadu waa inay tahay bulsho diin leh, waa kow. Qodobka labaad waa inay la helaa amni oo nabadgelyo waanaad ku nosha. Maxaa dowladda oo samaystaa? Waa inaad cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ka nabad gasho. Soomaali maxaa qaxiyey? Dadka dibadaha ku yaacaya maxaa eriyey? Amni la-aan wey. Qodobka saddexaad waxa weeye waa caafimaadka. Waa lagu fiirsada magaalada Hargeysa, saddexdii reer reer baa lagu oranayaa heblaaya xanuunsanaysa ama heel baa xanuunsan, Turkigaa loo qaaday. Kuwa shan baa xanuunsanaya, Etoobiya la waa wixii dowladda laga rabay.
Aynu u dee waxa weeyaan arrinkeenu aanu u muuqanahaynin oonu hadalkeenu u muuqanahaynin. Waxaynu nahay dad ka nasiib badan dhalinyarta xilligan joogtaa, oo ay ka nasiib badan tahay waxa weeyaan odayaashaas marka ay dhalinyarta ahaayeen. Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa marka aynu ku noqonno SNM iyo waxa weeyaan dhowr iyo siddeetanadii, marka aynu ku noqonno, dee muddo 30 sano ah baa kasoo wareegta ama ka badan 30 sano. Haddii uu maanta Xasan yahay 60 jir, waa 30 jir buu markaa ahaa. Marka SNM iyo mujaahidka xilligaa laga sheekaynayo dee 30 jir buu ahaa. Innagana dhammaanteen waxaa laga yaabaa intayna badan inay 30 iyo 20 udhaxayno. Waxa weeyaan jaanis fiican baynu haysanaa, aqoon baa Ilahay.
Sidan ugu hiili codkaagana waxaan ugu bixiyey markii aan arkay in Mujaahid Xasan Cabdi Maxamed Dugulo uu yahay xildhibaan loo baahan yahay.
Waxaan aniguna magacan ugu bixiyey inay dhalinyaradu dareenkooda ay soo jeediyaan, ay taageero buuxdana u muujiyaan xildhibaanka mustaqbalka, iyagana wax badan u qaban doona. Xildhibaan la hubo, hubaal daacadaho, hufanoo wacanoo, hamigiisu fogyo, hamigiisu fogyo, dalku inuu hagaagiyo, jecel horumarkeennoo, jecel horumarkeennoo, hore u soo shaqayn jiray dowladnimo habkeediyo, garanaya howluu say u kala horeeyaan, daacadnimo ku hagarbaxay, howlkarnimo u dheer tahay, hadduu soo sharaxan yahay, horteennuu fadhiyaayo, taana waynu hubnaayo, Xasan Maxamed weeyaane, shicibow ugu hiili codkaaga.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Mujaahidiinta Somaliland ee Sooyaal, Yuusuf Meydel, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday munaasabadani.
Ujeedadii hadalka waa sheegteen inaa xildhibaanka casuumteen oo golahan ugu yeedheen oo dhallinyaro tihiin, waa sheegteen ujeeddadu. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Horta waxa weeyaan, dhallinyaradu haddii hawl la qabanayo waa qolada ugu firfircoon. Haddii ay dadka is aqoontooda tahayna waa dadka ugu firfircoon ee is yaqaanin. Waxaa laga yaabaa inanka dhallinyaradii inta dhallinyaree uu yaqaana ama kubad ha la ciyaaro ama galaas ha la galo ama haddii eeba idinkeeda leeyahay kalaab ha kula jiro. Kalaabku maaha kii xumaa, macnihii kooxa kula jiro, kooxa kula jiro. Xagga Ingiriisda ka tahay, af Soomaaligeennaynu ku hadlayna waxa weeyaan ama kooxa kula jiro oo ha ka tirsanaado urur sida ururkan oo kale ama ururka dhallinyarada oo kale, ama in haddii bankeesku xaafadba ha ahaadaan oo xaafadda kusoo wada koraan, dhallinyaradu waxay ka galaan galroon tahay dadka waaweyn.
Ugu dambeyntiina gabagabada munaasabadda waxaa soo afmeeray musharax xildhibaan Xasan Cabdi Maxamed Dugulo oo ahaa shaqsigii munaasabadani taageerada loogu muujinayey.
Dhalinyar ahaan soo agaasiteen qiimaha badan iyo qaayaha badan leh, marka koowaad iyo mar labaad aad baan kama celinayaa hawshaa ballaadhan ee ka dhalatay maskaxdiinna aa garateena igu casuuteena ku taageertay codkiinana. Aad iyo aad baan idinka guddoomay, aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinaya dhammaantiin. Intaa kadib waxaan kolley idinku baraarujin lahaa, halkan aad baa looga hadlay. Marka koowaad waxaad odhan lahaa dhalinyar ahaan isku duubnida iyo isku xidhnaantu waa muhiim, waa shay muhiim ah. Baawarka wax gooyaa waa dhalinyaro, waa xilliga wax la qabsan karo amba wax la fikiri karo amba wax la goosan karo, waa xilliga dhalinyarada la yahay. Si haddii dee intaa laga sii kordho wax kale ayaa kugu soo kordhayo oo markaadan ka fikirhayn, laakiin maanta waxaad ka fikiraysaa wax badan aad qaban kartaa jira. Sida ummadda ugu xidhan tahay iyo daad halkaad maanta marayso beri ka maalin ugu xidhnaan karaysid, laakiin waad ka soo gaabinaysaa. Marka waxaad ku baraarujinaysaa dhalinyar ahaan isku xidhnaada. Adduunyada oo dhami waa tan dee isku xidhantay ee loo isla gurguray ee dee quwadda adduunya sidii hayeen. Marka idina haddaa marka dee sidaas ku duubnaato, waxaa laga yaabaa in wax badan inay goysaan oo baawarkiina isku xidhnaantiisa wax badan inay tartaan laga yaaba daweyso. Taas waa taas. Tan kale haddaan u gudbo iyo wixii dee baahidii laga hadlaayey ee gaar ahaan ina khuseeyey xaafadeenna amba dalkaba ka dhacaysay, kolley lama soo koobi karo, dee aad bay u fara badanta.
Waa Maxamed Cabdidheere, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Beerta Daarusalaam ayaa waxaa lagu soo kordhiyey barkad doomaha iyo goobo kale oo casri ah. Warkan waxaa faahfaahinaysa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Beerta Daarusalaam oo ah goob dalxiis oo dadku usoo damaashaad tagaan maalmaha farxadda sida maalmaha ciidda oo kale ayaa waxaa ka jira diyaar garowkii ugu ballaarnaa oo ay ugu talagaleen maamulka beerta Daarusalaam in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, in ay usoo damaashaad tagaan maalinta ciidda oo ay ka harsan tahay maalmo qur ah. Beerta Daarusalaam ayaa waxaa lagu soo kordhiyey barkadda doomaha oo ay isticmaali karaan caruurta iyo weliba dadka waaweyn. Sidoo kale qaybta xayawaanaadka ayaa waxaa lagu soo kordhiyey xayawaanaad aan horey u joogin oo ku cusub beerta Daarusalaam. Halkani aan ku sugannahay waa qaybta xayawaanaadka ee beerta dalxiiska ee Daarusalaam, waxaana sanadkan lagu soo kordhiyey xayawaanaad kala duwan oo loogu talagalay dalxiisayaasha imaanaya in ay usoo daawasho tagaan. Waxaana loo diyaariyey dadka dalxiiska u imaanaya beerta Daarusalaam qeybaha caruurta lagu ciyaarsiiyo, maqaayado iyo qeybta nasashada hooyada iyo dhallaanka. Cabdinuur Maxamed Kadiye oo ah madaxa suuqgeynta ee beerta Daarusalaam oo duleedka ka ah magaalada Muqdisho ayaa nooga warbixiyey waxyaabaha cusub ay u diyaariyaan shacabka Soomaaliyeed maalinta ciidda.
Beerta Daarusalaam oo ah meel loo soo dalxiis tago ayaan waxaan ku soo kordhinay sanadkan Dooman aan ugu talagalnay barkad weyn oo ay dadka ku damaashaadaan oo ay uga maarmaan Liido iyo weliba Jasiira. Taas ayaana ku cusub sanadkan, iyo weliba xayawaano kala duwan oo ay ka mid yihiin bahalka la yidhaahdo gaduudanaha iyo weliba yadaado iyo weliba xayawaano fara badan. Sidoo kale waxaynu ku soo kordhinay oo dadku dalxiisaya ay ka heli doonaan, haddii alla yidhaahdo, qaybo kala duwan oo ah qaybaha carruurtu ay ku damaashaadaan oo qalabo kala duwan ah oo ay dadku iyo weliba ilmahoodu ay ku dalxiisi karaan. Iyo weliba waxaan sidoo kale sanadkan aad ku arki doontaan maqaayadda weyn ee Saytuun iyo weliba Laas Cafe oo cunto kala duwan oo dhadhan macaan leh aad ka heli doontaan, iyo weliba kafeeya kala duwan iyo cabitaano kala duwan. Waxaan sidoo kale ku soo kordhinay sanadkan beerta Daarusalaam qayba lagu dabaasho oo rag iyo dumar ay kala leeyihiin oo kala duwan, iyo weliba meelo ay balooniga lagu ciyaaro iyo qaybo kale oo aan ugu talagalnay in ay dadku si gaara ay ugu kulmi karaan oo ku dalxiisaan ama ay ku degaan kuna hilmaamaan wixii dhibaatooyin ay horey usoo arkeen. Beerta Daarusalaam waxaynu leenahay ku soo dhawaada dadweynaha Soomaaliyeed mar kasta aad joogtaan iyo weliba dadka kale ajaanibta waddanka jooga, welcome ayaanu leenahay.
Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo usoo dalxiis tagay maanta beerta Daarusalaam ayaanu kula hadalnay iyaga oo ku sugan qeybaha kala duwan ee beerta Daarusalaam, gaar ahaan barkada doomaha.
Waxaa joogaa xarunta dalxiiska ee Daarusalaam ee Muqdisho. Indhahaygana waxay qabteen waa wadan aada u qurux badan oo macnaha waxyaalo kasta oo carruurta u baahnaayeen ku cayaaraan oo ay ku macnaha usoo dalxiis tagaan meel laga helay inaan joogno maanta.
Markaa si qurux badan aad ugu faraxsanahay beer Daarusalaam in lagu soo kordhiyo meesha dabaasha swimming poolka camalka ah. Marka waxaan rajeynayaa meelaha kaleeto ciyaalka lagu dalxiisiyo, xadiiqooyinka saa camal eh, in waxyaalaha saa camal lagu soo kordhiyo, li'anno dalkeena u tahay dhiirigelin. Hadda waxaa sameeyey meeshan dad oo ganacsiyaal ama maalgeliyey. Waan rajeynayaa inay imaado maalinta ciidda.
Barkada doomaha ayaan ku sugannahay, waxa ayna ka mid tahay goobaha quruxda badan ee ay soo kordhisay beerta Daarusalaam oo duleedka ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxayna ugu talagashay shacabkeeda magaalada Muqdisho si ay ugu ciidaystaan oo ugu soo dalxiis tagaan maalinta farxadda ciidda ee fooda inagu soo haysa. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu magacaabay guddi loo xil saaray inay baaritaan ay ku sameeyaan kiiska caruur lagu dilay magaalada Baydhabo. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo baaritaan ku sameynaya xaqiiqada natiijada dhabta ah ee kiiska caruurtii lagu dilay magaalada Baydhabo, taa oo dhowaan aabbaha dhalay caruurtana uu sheegay in laamihii baarayay kiiskani ay qariyeen caddeemo ku aadan kufsi caruurta loo geystay ka hor dilkooda. Dhowr jeer oo warbaahinta la hadlay aabbaha dhalay caruurtana cabashana ka muujiyey ayaa waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu xalay magacaabay guddi isku dhaf ah oo ka kooban maamulka Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahana, kuwaa oo baaraya xaqiiqada ka dambeysa kiiskii caruurtii lagu dilay magaalada Baydhabo iyo waxaa ka jira caddeemaha ay qariyeen laamaha baarayay kiiskani. Warqadda magacaabista guddigani ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa ay taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta May 2021. Ujeedo: magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah ee dilkii labada caruur. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0049, kuna saabsan magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah ee dilkii laba caruur oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay guddi kumeel gaar ah oo soo baara islamarkaana kasoo saara natiijo dhab ah kuna saabsan dilkii labada caruur oo taariikhdu markay ahayd 7da bisha Abril 2021-ka sanadkan ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in xalkama dambeys ah laga gaaro dilkii laba caruur, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabis guddi baaris kumeel gaar ah. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, guddoomiye. Wasiirka Diinta iyo Awqaafka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Saalax Shariif Sayid Cali, xubin.
Aadan Cabdulaahi Macalin Xaaji Eeni xubin, Malaaq Cali Malaaq Xasan Cali Khataar xubin, Maxamed Sheekh Aadan Bilow xubin, Brofesor Cabdisalaan Axmed Malla xubin, Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Axmed xubin, Gaashaanle Ibraahim Cabdulle Cabdiraxmaan xubin, Gaashaanle Muuse Maxamed Xasan xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa markuu saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi.
Kiiska dilka carruurtani ayaa waxaa loo soo qabtay ilaa iyo lix qofood oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka carruurtani, waxaana jiray warar dhowr ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ilaamaha ammaanka, kaa oo looga hadlayay meesha uu marayay kiiska, iyadoo dhowaan laamaha booliska hadalkoodii ay ku sheegeen in ay soo gebagabeeyeen kiiskaasi, islamarkaana ay ka warsugayaan go'aanada maxkamadda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Bukaanada uu soo ritay cudurka COVID-19 ee dalka Hindiya ayaa aada u badanaya, iyadoo daqiiqad kastana ay u geeriyoonayaan dad aada u tiro badan. Warkaasi waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Waa mid ka mid ah isbitaalada dalka Hindiya oo baroorta iyo oohinta ay meel walba isqabsatay. Dadkan ayaa waxay la ilmeynayaan ogsijiin la'aan soo wajahda iyo sariirihii isbitaalka yaalay oo ka buuxsamay. Arrinta murugada leh ayaa ah in meel walba oo ka mid isbitaalka ay daadsan yihiin dadka uu soo ritay cudurkan, kuwaasi oo meel la seexiya la waayey, waxaana jira kuwo kale oo derbiyada ku ilmeynaya. Ninkan da'da wuxuu la ilmeynayaa xanuun haya, mana jirto qof warkiisa dhegjalaq u siinaysa. Balse xanuunka haya waxaa uga daran midka wiilkiisa ku dheggan, isagoo ku qaylinaya, "Alla Ilaahayow wiilkayga." Wiilkiisa Dibaag waa kan sariirta saaran oo ogsijiinka uu ku xidhan yahay, kaasi oo ay ku adag tahay in uu neefta si fiican u qaato. Arrinta la yaab kale ayaa ah in qofka xaaladdan halistaa ku jira in aysan la joogin wax dhakhaatiira oo xaaladiisa la socda, sababtoo ah isbitaalka waxaa ku yar dhakhaatiirta ka howlgasha, halka kuwa kalena ay shaqa maalmeedkooda caadiga ku daaleen. Wariyahan ka tirsan telefishinka CNN oo ka soo dhex waramaysa isbitaalkan ee ka jirto xaaladdan halista ayaa waxay leedahay:
Hospital is completely overwhelmed. The doctors say
Guud ahaan isbitaalkan waxaa ka jira cidhiidhi aad u daran, dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inay isbitaalka taallo oo keliya 55 sariirood, bukaanaduna ay ka badan yihiin boqolaal.
You can see people are literally
Waxaadna arki kartaa in dadku ay jiifaan dhulka, kuwaasi oo xanuun daran dareemaya, mana helayaan daryeelkii caafimaad ee ay u baahnaayeen.
Gabadhan magaceedu waa Kafita, da'deedu waa 32 sano jir. Waxay noo sheegtay in halkan ay ku sugnayd muddo 4 maalmood ah si ay u hesho ogsijiin, balse ilaa iyo hadda looma imaan.
Waxaan bilaabay inaan dareemo welwel, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid i dhegaysatay. Hadda ma awoodo inaan caadi u neefsado, mana jirto cid muhiimad gaara i siinaysa.
Isla qolka xiga ee isbitaalka waxaa la dhigay 20 qof oo uu soo ritay cudurka corona. Tani ayaa haddaba ah arrin argagax leh, maadaama hal qol la isugu keenay dad qaba cudur ay sahlan tahay in si fudud lagu kala qaado, waxaana goobta sidoo kalena ka jirin kala fogaansho. Ninkan waxa uu ka cabanayaa in aysan jirin qof xaaskiisa ka beddeshay firaashkii ay ku jiiftay oo ka wasakhoobay. Markan waa arrin degdega oo ka soo yeertay mid ka mid ah qolalka ay ku jiraan bukaanada. Bukaan ayaa xabadka laga riixayaa, kaasi oo naqaska uu ku dhegay. Mid ka mid ah ehelka ayaa ku qaylinaya: "Ma jira qof awood u leh in dhakhtarka noogu yeero?" Dadka meeshan ka muuqda waxaa ku jirta hooyada dhashay wiilka naqaska uu ku dhegay, taasi oo jirta da'da 55 sano. Kama baqayso in cudurku uu ku dhaco, waxayna dadaal xooggan ugu jirtaa sidii ay wiilkeeda u badbaadin lahayd. Dhakhtarkii ayaa yimid, waxaana uu sheegay in isku imaatinka aan la oggolayn, bannaankan ay u baxaan, balse qoyskii warkaasi oo ay maqli waayeen.
Waxaan halkan ku sugnayn muddo 6 maalmood ah. Maanta oo keliya ayaan helnay oksijiinka. Markii ay naga dhammaatana waa ay noo diideen inay mar kale noo keenaan.
Markan dhawaq kale oo murugo leh ayaa laga maqlayaa qolkii ICU-da ee gargaarka degdega ah. Mar kale Qof dumar ah ayaa naqaska uu ku xirmay, waxaana si xoog leh xabadka uga buufinaya wiilkeeda oo aad u qaylinaya. Dhakhtarkii ayaa yimid. Wuxuu cabbirayaa wadnaheeda, laakiin nasiib xumo waxa uu sheegay in ay geeriyootay. Xaaladdan murugada leh ee ka jirta isbitaalada dalka Hindiya ayaa laba jibaarantay, iyadoona khubarada caafimaadka waddankaasi ay sheegayaan in cudurka corona ay saacadiiba ay dad ugu geeriyoonayaan isbitaalada ku yaalla waddankaasi. Tirada dhimashada ayaa hadda ka badan 1 milyan oo qof, waxaana Hindiya la saadaalinaya inay ka dhici doonto masiibadii bini'aadinimo tii ugu weyneed ee caalamka ka dhacda haddii uusan waddankaasi caalamka ka helin gurmad deg deg ah.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinayo anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay tebinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.